Dikadii Xamar baale, Berbera daadku ha qaado, doonineyaanay ku leexan, duqadii baarlamaankow labada kala daaiya. Maanta aan kaftamo, oo si wanaagsan aan u kaftame, sidii odaygii Sargoof la odhan jiray ee Sacad Yoonis ee reer Somaliland, Allah u naxariistee, sidiisii aan hadalka u kala saafe. Aadmiga Ilaahay loo abadhamayn waa Somaliland in waxay ku leedahay arrinkii 60kii haye fudud hadimadii ka soo gaadhay bay haatan weli daba hiihaabaysaa. Saamaha la daba jeedanayo, durbaanada sanqadhoodu dheer tahay, wax kala kama socdaane, waa hadimadii 60kii gaadhay reer Somaliland. Daliil maxaa loo hayaa hadimadii wakhtigaasi inay hadda taagan tahay? Bal wakhtigaa hal tusaale aan idin siiyo. Allah u naxariistay Cabdillaahi Suldaan Tima Cadde wuxuu yidhi: "Dikadii Xamar baale, Berbera daadku ha qaado, doonineyaanay ku leexan, duqadii baarlamaankow labada kala daaiya." Bal hadalkaa markaad eegto, shalay markuu shaaca qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Abiy la fadhiisanayay, wax la saxeexanayay, daasadaa layna daba qaatay, durbaanada waxoonkoodu dheer yahay ayaa lanagala daalay. Deedna inta layna weydaartay ayuunbaa Abi Axmed Muqdisho laga soo dejiyo. Waxaa la yidhi: "Abi Axmed waa igaar Abgaal, Abi Axmed waa igaar." Warheedhe, annaga ninka maxay nooga xaasidayeen? Hadduu Abgaal yahay, de Abgaal waa walaaladaya warag walaaladaya nin walaalkayaabuu ahaabe, war ninka maxay nooga caydhsanayeen? Duqaydii baarlamaankow labadaa kala daaya, dikadii Xamar baale, Barbarateedu daadku ha qaado, dooninayaanay ku leexan. War warkii ma haysaan? Marka kelmaddaa ma haysaan? Uu shaaca idinka qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halka kan shaamareer kalaa ka dhacay, siyaasiyiintii qaar baa khalkhal ku jirta. Ninka Fiqi Xuub Caare la yidhaahdo mareegaha wuxuu ku soo gasangaaray madaxweynihii. Wuxuu yidhi madaxweynihii wuu tahriibay, waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cigaal, wuu tahriibay buu yidhi ninkaas. Ninkaasi hadalkiisu, bal markuu qofku Ilaahay kashifayo, meel fog ba Ilaahay warkiisa ma geeyo. Ilaahay wuxuu tusay ninkii Fiqi Xuub Caaro Madaxweyne Cigaal oo magaalo dhanka bari kaga taala Switzerland dhex mushaaxaya, magaaladaasoo buuruhu ay ku meegaarsan yihiin, webina ag garcaraynayo, ayuunbuu shirkii dhaqaalaha adduunka dowladihii isugu yimid ayuunbuu microfoonka dhex qaatay. Hayaay ka baxay, ka cararay, war waxa waxbaa ku dhacay ninkii Fiqi ahaa. War Fiqi ow, maanta warkaaga waxa uu ila muuqdaa wixii ka qabsaday Cabsiye lagii walee cad dambaanu baayicin, walee mar dambaanad reer Somaliland soo dabagelin. War waad kashifantay baa kuuri Fiqi Xuub Caaro, adeer waad kashifantee. Bal hadda intaasun bal ku ekayso. Way noqon weyday. Culimadii baa silaanada kasoo daarato dhulka rafanaysa, wixii oo dhanba way waxa Qur'aan oo dhan waxa isku fuuqsada kufu axad. Arrin oo dhanba waxay ku idlaatay war shacbiga reer Somaliland inta ay galeen oo Soomaali jacayl mar walbana waanu jecelnahay Soomaalianu, laakiin maanta war xukunkii kuma heshiinayno. War anaguna aan isxukunno, idinkuna isxukuma. Bal dadkan baadil intaa ka badan oo dee la qaadan karaa horta ma jirto. Shacbiga dhalinyarada, gaar ahaan reer Somalilandna, waxaan kula dardaarmayaa: lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoone, naftaa loo hantaaqaa. Waxay himilo leedahay. War himiladiinu waa dowlad Soomaali gacan qabata, u gargaarta, wax u tarta in ay soo baxdo. Somalilandna way ka soo baxi doontaa biidni Illaahi kariim. Mana dheera, waynu haynaa dowladnimadii aynu xajisan.